Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono xarun dhowaan laga hirgeliyey magaalada Laascaanood. Xaruntan oo ah mid lagu madadaaleeyo carruurta, islamarkaana dadka waaweyn ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu talagalay inay ku nastaan xilliyada shaqadooda ay ka soo rawaxaan. Xaruntan oo lagu magacaabo Happy Park ayaa waxaa lagu qalabeeyey agabka ay ku ciyaaraan carruurta noocyadooda kala duwan. Markaad soo booqato xaruntani, waxa aad dareemaysaa inaad joogto meel ay naftu muhato. Waxaa xaruntani loogu talagalay inay ku madadaaleysaan islamarkaana ay ku ciyaaraan carruurtu. Haddaba xoghayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdi Khayre Diriir, oo xadhigga ka jaray xaruntani ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ka maamul ahaan, islamarkaana ay noqon doonto xaruntani mid ka mid ah meelaha soo kor u qaada bilicda magaalada.
Maanta ay bishu tahay 7, maalin Khamiisa, bishii afraad ee sanadka 2016, waxaanu joognaa Laascaanood, xaruntan cusub ee carruurta loo furay ee lagu magacaabo Happy Park, oo uu furtay ganacsade da'yar iyo laba ganacsado da'yar oo hareeraha iga xiga, aynu ku aamineen lacagtooda in ay ku maalgeliyaan magaaladooda si ay mataqaanaa waqti fara badan u siiyaan carruurta, jaanis fara badan oo ka lumay. Lacag lagu qiyaasay ilaa $50,000 bay geliyeen. Si aad aragtaana dabadeeda ka muuqata waa qalab aad u qaali oo laga keenay China oo hadda diyaarsan, iyo qalab badan oo hadda xiriirtaan ku socdo oo iyaguna aan weli waqtigan aan suurtagal ahayn lagu ciyaaro. Waxaa ka mid ah barkadii dabaasha oo la qodayo oo aan rajaynayo inay u baahan yihiin yar iyo weynba haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hore waxaanu leenahay Ilaahay idin barakeeyo maalka iyo maskaxda iyo juhdigaa geliseen. Marka saddexaadna kolley si anigu arko koxogay ahaan saddex faa'iido ayay meeshan yeelan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ugu horeysa, carruurtii yaryarayd ee ku ciyaari jirtay laamiga ama dadka waaweyn dhibi jirtay xilliyada jaaniska ah waxay u heli doonaan meel ay maskaxdooda ku furaan, sababtoo ah dee waxa weye carruurtu marka ay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin meel ay ku ciyaaraan maskax ahaan si ay u koraan. Faa'iidada labaadna waxaan u arkaa inay tahay shaqo abuur. Kolley dad badan oo reer Laascaanood ka shaqayn doona saa darab ka muuqata. Faa'iidada saddexaadna waxay tahay annaga ka dowlad hoose ahaan ama ka degmo ahaan waxay noo soo kordhinaysaa bilicda magaalada ayay qayb ka qaadanaysaa, waxqabadka aanu hiigsanayno ayay mid ka mid tahay, canshuur iyo dakhlina waa noo soo xoreyn doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidi doonaan insha Allahu tacaala, ayna u samri doonaan kolley inta ay dadku la qabsanayaan. Dadweynaha reer Laascaanood ee waalidiinta waxaan ugu baaqayaa dee inay iyaguna dhiiradaan oo carruurta keenaan. 50,000 in ka badan baa la geliyay halkan oo dhallinyaradaas u hurta. Idinkuna dee $2 iyo $3 ha kala jeclaysanina, hadday tahay jalaatada ciyaarka iyo hadday tahay mataqaanaa nacnaa cunaan iyo hadday jukuleelka. Annaguna waxaan ballan qaadanaa ka dowlad hoose inaan ka qaadno aad diyaarisaan, annaguna inta aanu ku deeqno meesha ku deeqno, iyadoo shaqadayday tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba awguuri aadan leeyahay, awguuri aadan leeyahay.
Fahad Cabdinuur Maxamed oo ka mid ah mulkiilayaasha xaruntani ayaa sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha ku soo beegay in xilligani ay ka hirgeliyaan xaruntani magaalada Laascaanood.
Raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Fuad Cabdinuur. Waxaa maanta farxad weyniya inaan magaalada Laascaanood aan ka furo xaruntan aniga iyo Maxamuud saaxiibkay ah. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu ku dhiiranay maanta inaanu magaaladayadii aanu ku dhalanno, ku soo barbaarnay, aanu maanta meheradda tan ka furno. Muhiimaddu maaha lacagta, laakiin waxay muhiimadu tahay magaalada bilicdeeda sidii loo soo celin lahaa iyo horumarkeeda. Magaalada Laascaanood sidaynu ognahay sanadihii ugu dambeeyey horumarkeedu wuu soo tarayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan kula taliyo dhammaan bulshooyinta kale iyaduna gobolkan soo dhalatay ama waddanka ha joogto, addoommadiisa ha joogto, intay meelo kale la aadi lahayn ganacsiyadooda iyo meeladooda ay ka furi lahaayeen, inay ku soo dhiiradaan inay magaaladooda ay maalgashadaan, ka furtaan, ay horumariyaan carruurtooda. Waxaan runtii aan aad ugu faraxsanahay jaanis aanan anagu helin inaanu maanta ciyaalka siino oo aanan heli jirin inaanu meelo noocan oo kale aanu ku soo ciyaarno, laakiinse maanta aanu jaaniskan carruurteennii siisano. Waxaa kaloo farxada waalidka laftigiisa jaanis u tahay oo ilmaha meel alla meelaad geysid baad waayeysaa. Anigu ideadan waxaa igu dhaliyey wax kale may ahayn. Hadda kahor ba waxa dhacday aan inkasta carruur aan adeer u ahayn aan isidhi bannaanka geey ku soo ciyaarsiyey, meel alle meelaan geeyo baan garan waayey. Waxaan geeyey jabka qorigiisa meel bannaan ahoo ay maalintii oo dhan ordayeen, markii dambena waan ka soo xaabiyey. Marka waxay igu dhalatay fikrada, war maxaa loo heli waayey meel magaalada gudaheeda ah oo carruurta maalmaha khamiisaha iyo jimcayaasha iyo xilliyada fasaxyada kale ah la geeyo? Sidaa daraaddeed baanu ku dhiiranay meesha tan. Goobtan ganacsi ma aha dadka yarar oo keliya. Waxaa kaloo sidaa arkaysaan ay leedahay waxyaabihii kale ganacsiga ah. Waxaa ka mid ah baraagtii oo yar iyo weyn lagu dabaalan karo. Waxaa kaloo ka mid ah gemiskii kala duwanaa. Waxaa ka mid ah bilyaardigii. Waxaa ka mid ah meelihii shiishka oo kale baa ka mid ah. Dhammaan waxyaabahaasi waxyaabahaanu soo kordhinay. Waxaan jeclaan lahaana inaan dadka kalena ku dhiirigeliyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay magaaladooda ku dhiiradaan. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Waxaanu joognaa maanta magaalada Laascaanood.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Laascaanood oo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan ku faraxsanahay inaanu maanta kusoo kordhino barnaamij ah horumar waa magaalada Laascaanood iyo dadka deegaanka degan. Waxaan salaamayaa caruurta moralkoodu uu u dhisan yahay. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinta sida farxadda leh u keenaya caruurtooda xarumaha ay ku cayaarayaan caruurtoodu. Taasina waxaan malaynayaa waxay ka mid tahay horumarka ku soo kordhay gobolka Sool iyo weliba nawaaxigiisa. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Digeed oo ah isaguna suxufi caalami ah oo isaguna inta badan ka qayb qaata waxyaabaha horumarka.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah waalidiinta carruurtoodu soo daawasho tegay ayaa soo dhoweeyey xaruntani, waxa ayna fikirkooda ka dhiibteen waxyaabaha ay ka tari doonto xaruntani.
Waxaanu si weyn runtii u soo dhoweynaynaa goobtan carruurta loogu talagalay inay ku ciyaaraan oo runtii ah fikir muhiima. Waxay u qoysgoynaysaa halkani ninka tahriibaya waddankiisa ka cararaya saxara ama bad naftiisa ku dilaya. Runtii le shaqa ma taalla magaalada, shaqa ma taallo gobolka ee cararaya.
Waalidkii ka nixinaya. Way taallaa magaalada shaqo oo haddii qofku wax abuuro oo fikiro, Ilaahayna wuu barakaynayaa maskaxdiisa, waana tallaabsanaya, horey buu tallaabsanayaa. Marka nimankan dhallinyarada ganacsatada runtii aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa fikirkan ay gobolka keeneen. Haddaanu nahay weliba annagu xaafadayda baa naloo keeno, alxamdulillah waa kasii xag jirnaa. Jimcaha iyo carruurtu marka jimcaha iyo khamiista carruurtu markay ay jaanis hayaan waxbarashada fasaxa ka yihiin ayaa meeshan la keenayaa. Marka runtii aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Nin kastoo dhallinyaro oo sii tahriibayo, sii cararayo, waddan kale ku socdana waxaanu leenahay war waddankaaga iimaanse oo waddankaaga ku soo noqo oo shaqadu meel kale ha u raadine, gobolkaaga iyo magaaladaada ay taallaa. Waxaa laga helayaa shaqa, dadku ka helayaan fursad shaqa, dad badan ka helayaan. Carruurtii baa meelay ku cayaartay ka helaysa, waxay ku baranayaan dabaashii, waxay ku baranayaan shiishkii oo intuba ah waxyaabo sunno ah oo diinteennu ay qabto. Marka aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Salaam calaykum
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa horumarka magaalada ku soo kordhay ee dhinac walba leh. Mudane waxaana soo kordhiyey horumarkan aan ku hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba mudane Fu'aad Cabdinuur. Waa horumar ay u baahnayd magaaladu, waanu soo dhaweynaynaa 100%. Aad baan ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsannahay walaal horumarka ku soo kordhay magaaladeenna, waa horumar loo baahnaa. Waanu hambalyeynaynaa dhalinyarada da'da yar ee isxilqaamay ee kusoo kordhiyey horumarkan magaaladu u baahnayd. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud u noqdaan dhalinyarada kale ee gobolka jooga. Waanu mar labaad iyo mar saddexaad baanu soo dhaweynaynaa.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Aamine Cumar Aadan. Waxaa ii jooga caruur yaryar oo maanta aan keenay meeshan xadaanadan. Waa meel aad ugu muhiima gobolka Sool. Maanaan heli jirin meel carruurta noogu ciyaarto. Maanta Jimcaha iyo Khamiista waxaana dhibi jiray runtii carruurta yaryar meel aan ku ciyaarsiino maanaan heli karin. Maanta waxaanu helnay meel carruurta yaryar aanu ku ciyaarsiino, ay nagaga madadaashaan si maalinka Khamiista iyo Jimcaha iyo diilo fiican u tahay horumarka gobolka. Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Dadkii keenay ganacsadahana aad baan ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka hore salaamaya. Waxaan ku faraxsan yahay meesha ciyaalka ama buka. Waxaan ku faraxsan yahay meesha ciyaalka. Maasha Allah.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ka eegaynay xaruntani. Waxaa idinla socodsiinaya aniga Meli Ismaaciil Haradigeed.